Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Soo dhowaada dhammaan. Ilaahay subxaana wa tacaala bay mahad oo dhan u sugnaatay. Allaha nagu kulansiiyey beyt ka mid ah guryihiisa. Ilahay waxaan ka baryanaa inuu towfiiqda na waafajiyo, khayrkana na waafajiyo. Dhammaan saan halkan ugu kulannay inuu nagu kulansiiyo fii jannaatihi, jannaati firdows. Waxaana la joogo Sheekh Almis, sheekhana Sheekh Almis aa wada garanaysaan. Wuxuu noo soo jeedin doonaa muxaadaro ku saabsan asufuur waalikhtilaat iyo xijaab almar'ati almuslima, xijaabka gabadha muslimadda ah iyo xijaabkoo laga tago waxyaabaha uu leeyahay oo dhibaatada ah, iyo ikhtilaadka ragga iyo dumarka inay isdhex galaan, waxyaabaha saameynta ay ku leeyihiin bulshada iyo guud ahaan dadka. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay isweydiiso ay tiraahdo, culummada markasta unba xijaab bay ka hadlaan, laakiin xijaabka macno badan buu huwan yahay. Keliya ma aha marada la isku dadaayo, laakiin waa diin aayado badanna ay ku soo degeen. Ilaahina subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa waa xikmad, waa xikam fara badan, xikmatun baaliqatun baaliqa. Marka sidaa daraadeed waxaan kusoo dhaweynayaa sheikhana inuu noo soo jeediyo muxaadarada wanaagsan. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xijaabka oo laga tago iyo saameynta negatifeka ee uu ku leeyahay bulshada muslimka, saddexdaa kelmadood baynu wax yaroo gaaban iska odhan doonaa haddii Ilahayd. Waxaan wada ognahay, baaraka allahu fiikunna, mujtamaca muslimkiihi, bulshada muslimkiihi, jamaacadda muslimkii, meel allaale meeshii adduunka ay ka joogto, inay ku dul dhisan tahay, marka laga tago aliimaanu billahi walyowmi alaakhir, kalimatu tawxiid, iimaankii marka laga yimaado, tiirka labaadee arkaan aliimaan marka laga yimaado, ay mujtamac kastoo muslinihi ama bulsho kastoo muslinihi ay ku dul dhisan tahay waa alfadiila waalcafaaf, dhowrsanaan. Dhowrsanaan waa qodob weyn oo islaamku nusuus fara badan iyo aayaad fara badan uu maxotole uu kusoo dhaadhiciyey, aadna aadna loo dhowray, lagana shaqeeyey. Weliba cilaaqada labada jinsi, meelka iyo femaleka, labka iyo dhadiga, cilaaqadooda ilaalintooda in la ilaaliyo oo loo yeelo xayndaab cad oo laga dhigo waddada ka dhaxaysa iyo cilaaqada ka dhaxaysa cilaaqo islaamku uu jideeyey, waa qodob isaguna aada u muhiim ah. Saddex, wuxuu muqaawameeyey shareecada islaamka iyo fikirka islaamka iyo culamada muslimiinta iyo bulshada muslimka oo wada socdaa. Waxay iyaguna muqaawamo ku sameeyeen oy dagaal joogto ah ay kula jiraan in la noqdo dad aan dabar lahayn, dad aan dabar lahayn, dabar diineed, dabar dhaqan, dabar akhlaaqeed inaan la noqonin. Aad buu uga dagaalamay. Kadalika wuxuu islaamku ka dagaalamay inay noqoto waxa dadka hagaya, lab iyo dhadigba labaduba, waxa hagaya inay noqoto uun shahawaadkoodii iyo naftoodu waxa ay jeceshahay. Markaa dhowrsanaan iyo fadiila, dabar loo yeelo cilaaqada lab iyo dhadig, la dagaalan Lala dagaalamayo xayndaabkaa Islaamku u dhigay bulshada muslimka ah in laga gudbo ama loo soo dhaco, labada dhanba eeg, ama inay muslimiintu iyagu xayndaabka ka gudbaan oy ka tallaabsadaan xuduuddii Allah uu u dhigay cilaaqada lab iyo dhadig ka dhaxaysay, ama cadow dibadeedii oo doonaya islaamka iyo muslimiinta inuu kala kaxeeyo, muslimiinta dhaqankooda dhaawaco, inuu cadow dibadeedii oo horor ihi uu dibadda isna maxoo tole uga soo dhaco oo ibaaxiyo iyo inxilaal iyo akhlaaq xumo iyo shahawaad intaasuu islaamku la dagaalamo. Sidaa awgeed islaamku wuxuu leeyahay systemka qaanuunka ama shareecadda islaamku uu dhigay wuxuu aada u isticmaalaa wax la yidhaahdo sadu dharaa'ic. Sadu dharaa'ic waa maxay? Fasaadkii islaamku waa xaaraantimeeyey. Wax allaalo wixii fasaadka inoo hogaaminayaana xaaraan buu noqonayaa. Islaamku wuxuu halkaa uu ka rabaa inuu awdo oo uu xidho albaab walba, albaab walba oo xayndaabyada waaweyn uu ugu talagalay cilaaqada ka dhaxaysa lab iyo dhadig, cilaaqo sharciya inay noqoto. Waxa uu rabaa albaab kasta oo arrintaa dhaawici kara inuu sii awdo oo ka ilaaliyo fitnada, tabarujka, maradhigashada, khalwada in la isku keliyaysto laba aan maxram isku ahayni. Waxaasoo idili xaaraantimo nusuustaynu ugu tegi doonaaye. Xaaraantimaanta la xaaraantimaynaya waa maxay? Waxa uu islaamku la sii dagaalamaya, wuxuu ka hortegayaa fasaadi halkaa inuu ka dhaco. Oo iminka qolooyinkiinan caafimaadka iyo neersiga wax dhigdhigtay, waydinka ogow, marka la yidhaahdo epidemic ama waxbaa faafay, waata la yidhaahdo markaaba ha la tallaalo dadka, weliba si maas ah ha loo tallaalo. Maxaa loo tallaalayaa? Cudurkii laga baqayay isaga laftiisiibaa jidhkaaga lagu mudayaa si uu jidhkaagu ula qabsado oo immune systemkaagu u adkaado ood iskaga caabisid balaayada soo socota, soo maha? Sidiibuu islaamku wuxuu sameeyey fasaadkii markuu sheegay, balaayadii akhlaaq xumada markuu sheegay, zinadii marka uu ka sheekeeyey inay min akbar alkabaa'ir inay tahay, ayaa wuxu uu yidhi haddaba waddadii halkaa loo marayey, ama shaydaan ama naftii ama hawadii ama saaxiib xume, waa afarta qofka lugooya, afarta qofka lugooya wey, lab iyo dhadigba. Waddadii ay u mari lahaayeenay jarka uga tuuri lahaayeen ummaddii aan waxyiga u soo dhaadhiciyey, albaabada fasaadka ku furaya albaabadaan ahaan xidha buu yidhi. Sidaa awgeed Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Suuratu Nuur: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Ku dhan Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, mu'miniinta raggooda waxaad ku tidhaahdaa indhaha laabta, yaguduu min absaarihim. Qadulbasarku, isha oo la laabaa, waxa ay dan uu ka leeyahay Allah subxaanah in aanay ku dhicin wax ka xaaraan ah. Ibihiinana ilaaliya ragow, ibtiinana ilaashada. Haddaad ishiinna ka ilaalisaan xaaraan, ibtiinana aad ka dhowrtaan xaaraan, hee, daalika askaa lahum. U sheeg Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, taasaa idiin daahirnimo badan. Eeg, wuxuu isticmaalay Qur-aanku askaa, askaa min azakaa, min altaskiya, min alطahaara. Taasaa idiin daahirnimo badan. Ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Wax badanood samaynaysaanna Ilaahay waa og yahay. Raggii saasaa loola hadlay: isha laabta, ibtiinana ilaashada oo xaaraan ka ilaaliya. Isha xaaraan ka ilaali ninow, ibtaadana xaaraan ka ilaali ninow. Hadda ila wuxuu rabaa inuu mujtamacii o dhan la hadluu rabaa islaamku, soo maha? Haddana muxuu yidhi Allah subxaanah?
Waqul lilmu'minaati, Nebi Maxamedow, hablihiina la hada, gabdhihiina la hada. Labadooduba sifada ka dhaxaysa waa maxay? Kuwa hore waa mu'miniin, kuwanina waa mu'minaat. Labadooduba waa dad walaalo ah oo Ilaahay addoommo u ah, adduunka intay joogaanna xil diineed wada qabsanaya, iskaashanaya, jannadoon ah. Maaha dad tartamaya, falsafadii reer galbeedka maaha oo inan iyaga maxay tole male iyo female la tartansiinayo ma aha. Anaa ku dhaama, anaa kaa xoog badan, anaa xaqan leh, xaqan adaa leh, my rights, my duty ma aha. Shimbiraha yare la isku dirdiraya maaha. Ilahay wuxuu la hadlayaa qul lilmu'miniina, waxaa idinka dhexeeya mu'miniin, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah, raggii yidhiyow. Waqul lilmu'minaati, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah, hablihii yidhiyow, idinkuna maxay sameeya? Yagdudna min absaarihinna, idinkuna indhihiina laabta oo xaaraan ka laabta. Waa gabdhihii, waa isku amarkii inanka la siiyey. Haye, amarkii labaadna waa same, wayaxfadna furuujahunna. Gabadh yahay, aadna ibtaada aadna ilaasho oo xaaraan aadna ka ilaali. Soo isku amar maaha labadiiba? Maxa gabdhihii baa loo ziyaadiyey, intana loo ziyaadiyey? Ilaan Ilaahii abuuray baa yaqaana dhowdhowdu halka ay ka socoto eh. Markaasaa wuxuu yidhi intaa waad ka simantihiin rag iyo dumarow. Hee, walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Walaa yubdiina, ha muujinina gabdho, ziinatahunna, quruxdiina, ilaa maa dahara minha, intii laga muuqday loogu talagalay mooyaane. Wejiga iyo kafaynka, wejiga tintu meeshay ka bilaabato ilaa garhka, labada timood, labada dhagood inta u dhaxaysa, hada alwajh. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Hee, walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Labadan arrin, labadan amar ee dambe dheeraad buu ka yahay intii ninka la amray, soo maha? Aayaddii hore ninkii maxay ku tiri? Inamadii maxay ku tidhi? War indhaha laabta, ibtiinana ilaashada. Hablihiina waxaa la yidhi indhihiina idinkuna laabta, ibtiinana ilaashada. Maxaa ku xigsiiyey? Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Quruxdiina iyo mafaatintiina iyo meelaha dadka ragga aad ku soo jiidataan, quruxda Ilaahay idin siiya, hubka qarsoon ee Ilaahay idinku talagalay, oorigaaga iyo ninkaaga xalaasha ah aad ku maarayn doontid, la sug. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Oo markuu Qur-aankan uu soo daadegayba, hablihii Quraysha Carbeedi waxaa u furnaan jiray halkanaa jeebka leeda, halka intana u furnaan jirtay. Markaa intoodaa hore ayaa qaawanaan jirtay marka ay socdaan. Markaasaa la yidhi maradiini isku soo duuba oo halka marada aad ka dilaaciseen ee dhexda ka furanna awda oo maxay toolo isku xidho buu Ilahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Taasu toosuu la hadlay. Intaa waxaa la siiyey maxay? Inantiibaa intaa loogu daray, inankiina maxay tole waa lala hadlay. Waxaa la yidhi markaa gabadh yahay, saddex meeloodba ka xijaabo. Hadda eeg, hadda midi waa kanaa taqaanaan aad weydi kan oo raarkaad xijaabantihiin. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Wuxuu yidhi, wuu ugu sii daray, walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna. Socodkana ka xijaabta baa la yidhi, socodka. Walaa yadribna biarjuli, intay berigii hore intay soo xidhaan silsilado lugaha hoostooda, khulkhaal la odhan jiray, khulkhaal labada lugood baa lagu xidhi jiray hoosta, shugux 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 ayay markay gabadhu dhaqaaqayso. Markaasaa marka ay socoto, ay soo agmarto meel ay raggu marayaan, ayay lugaha isla dhacaysaa, gawa gawa, naadigii oo dhan baa soo jeesanaya, halkaa fardaa soo socda mar keliya le. Markaasaa waxaa la yidhi walaa yadribna biarjul, lugaha isla dhicina marka aad lugaynasaan oo silsiladaha hoosta idinku xidhan dhawaaqooda si aydaan u maqashiinin ragga oonay raggu idiin soo jalleecin, taana ha samaynina. Ha, waa iminka maxaa lamida marka iminka kabahan dhaadheere, ha, qub qub qub, ha, soo ma jiraan? Ha, orar soo ma waa khulkhaalkii oo casriya, 17 kilomitr baad ka sii maqlaysaa qawqawda halkee hadda lisma kaasaad leedahay waa la soo socdaa. Taana ka xijaaba ayaa maxaytoo la yidhi. Waaya, Waa lagu sii wadoo lagama istaagin. Wax allaala wixii ithaara, wax allaala wixii dareenka kicinaya, dareen shahwadeed, wax allaala wixii kicinaya baa la yidhi gabadh yahay ha la imaninoo ka foojigno. Cadar baa la yidhi ha isku shubin. Masaajidada markaad imanaysaan cadarra ha isku shubina. Gabadh allaala gabadhii xija baxda iyada oo iscadrisayoo si cadarkeedaa loo soo ursado oo dadku ay sanka ula raacraacaan. Iminka kan maxaa la yidhi? Isha hala raacraaci. Socodkiina waxaa la yidhi dhawaaq ha ku soo jiidanin. Maxaa hadhay? Waa meelihii dareennadu ay ka kacayeen oo idin waa maqalkii waa idiin sheegaysna, waa araggii, ha waa kan. Hataa maxaa la yidhi? Ashamu. Ha soo iminka shirkadaha adduunka ugu qaalisan shirkadahan maaha perfumeka Faransiiska, soo maha? Billions of billions of lacag laguma bixiyo. Yutaajiruuna min caalami shahawaat, soo maha? Taana waxa ayuma imra'atin kharajat min beytiha mutatayibatan, gabadh allaala gabadh kastoo gurigeeda ka soo baxday xaal ay iscadriso, famarat oo soo dulmarta birijaali, rag soo dulmarta, liyajiduu si ay raggaasi sanka ula raacraacaan cadarka isku soo shubtay, fahiya zaaniyatun buu Nabi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam. Halkaasuu nabigu maray sal. Maxaa laga hortegayaa? Socodka ha luxin, socodkaaga ha isku luxin, maradaadu dhan yaanay ka qaawanaan, yaanay kugu dhejisnaan. Waan sheegi doonaa toddobada shuruudaha, sideedha gadaal baan ka sheegiya. Intaasoo dhan maxaa la dhowrayaa? Waxaa laga cararayaa maxay? Fitnadii baa laga cararaya, fitna inay dhacdo. Fattaquu dunyaa wattaquu nisaa buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Adduunka ha ku fitnoobina, dumarna ha ku fitnoobina. Fa ina awala fitnata bani Israa'iila kaanat fi nisa. Reer Bani Israa'iil meesha ay ku jabeenay Ilaahay xeradiisii kaga baxeen waxay ahayd dumarka. Halkaasuu Ilaahay ku ibtileeyaye. War hooy idinkuna ummaddii Nebi Maxamedey sala allahu calayhi wasalam, halkaa idinkuna ha marin. Waa isla maxay? Waa saddu dharaa'icii la diidayey fasaad inuu ummadda islaamka ku dhex dhaco. Ha isku keliyaysanina layidhi. Nabigaa yidhi sal slam: iyaakum adukhuula cala annisaa, dumarka ha u gelina guryaha markaad timaadaan, qolalkooda iyo meelahay dumarku joogaan ha u gelina. Markaasay yidhaahdeen, nin baa yidhi: afara'ayta alxamwa yaa rasuula Allah? Gabadhan la qabo maxay tolay walaalkeediiyo aqaaribta maxay tolayeen? Aqaaribta ka war, aqaaribta maan isu gelgeli karaynin. Waa baabka Soomaalida aan lagu karin. Waa in adeerkaye, in adeerkaa miyuu ku qabaa? Waa in adeerkaa baad leedahay. Hay, waa in abtigaye, habayaraa dhashaye, alla kani waa walaalkay saaxiibkii, waa halkaas saaxiibkii shaqaliga, Allah yahdiik. Waa baabkaas Soomaali waa lagu kari laaya abadan. Markaasaa weliba waxaa la odhan doonaa maxay? Waa taas, waa sheekadii Carabta naga daaya. Annagu ma Carab baanu nahay annagu? Ay ku odhanayaan. Waa dhaqan sax maaha. Hada rasuulullah. Dumarka ha u gelina. Ka warran buu nabi ka warran bay rasuul Allah sala allahu alayhi wasalam alxamu ka war, aqaaribta relativeka hoose ka waran. Waxaa loo jeedaa odaygan gabadha qaba, muxuu ahaa, kuwa wax isku dubaashay buu soo maa ya kuwan dee islaam seedigeed baa ha. Nabigu muxuu yidhi sal slam? Qaala: alxamwu almowtu. Waaba meesha u dhimatay, waa waabaydii, waa suntii, waa halkii lagu dhimanayay bu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Lana dhayalsiga waa meeshuu ka yimaado. Gabadha waxay is leedahay waa halkay, kana waa ina adeerkay, kana waa ina abtigay, kan iminkana maxaa leedahay? Is my colleague, jaamacaddaan wada dhiganaa, aye aanu sheekaysana markaa islaba ha waa saaxiibkay, buug baan wada akhrisananahay, soo ma? Walaa yakhluwanna rajulu biimra'atin faina haalisahuma shaytaanu. Xadiiskii saddexaad. Ha ku keliyeysanina gabadha, ha ku keliyeysanina, waxaa idiin aheen, waxaa idin saddexaynaya shaytaan. Intaasoo idin muxuu rabaa weli? Waxaasoo nusuusi waa maxay? Wuxuu rabaa islaamku mujtamac nadiif ah. Dalika azkaa, aayaddii ha iloobin. Dalika azkaa, mujtamac nadiifa oo lab dhadig, xuquuq, waajibaad la kala leeyahay, zawj iyo ummad kala xidhan Oo qof walba xaqiisa meeshiisa uu maxay uu ku leeyahay. Lidaalika ma in laga tallaabsado oy gabadhu ay iska dhigto maradeeda, qodobkii koowaad ku bila walyadribna soo mayna odhan, ta iska dhigto waa macsiyatun lilah, waa Ilaahay macsiya bay ku tahay, wa taacatun lishaytaan, macsiyatun lilraxmaani wa taacatun lishaytaan. Bimacnaa markii uu shaydaani Ilaahay uu yidhi sow jannada igamaad saarin, sow Aadan igamaad raacin, lagu gorgortamay, Ilaahay buu la gorgortamay shaydaani leena, sow ballamuhu galay ma aha, anigana igu daa buu yidhi durriyadda ilmo Aadan lab iyo dhadigba in badanoo ka midii inay naarta iga soo galaan haddaan kugu diri waayo oon diinta ka fasahaadin waayo. Ibliis ballantuu Ilaahay la galay oo qoranu Ilaahay inoo sheego aanu inaga qarin. Markay maanta gabadhu ay timaado ay marada dhigato ama khafiifiso ama isku dhejiso, intuba isku wada mid soo ma ha, xataa raggu hadday isku dhejiyaanna waa la xukum. Iminkaan Hargeysa ka soo idhi, ha inanta waxaad tidhahdeen dhejis yaana xidhan, ninow yaa ku yidhi adiga dhejis xidho, masaajidkii baan ka tukan kara laanahay baan yaa ku yidhi adiga dhejis xidho, sarwaal lagaaga siibaya qasab, adigana waa kugu xaaraan inay cawradaadu maa bayna surati waarukba, halkaa ilaa halkaa, haddaa ku dhejinaadna ittaqillah. Iyadii baa la yidhi iyadna de adiguna sidii oo kale. Marka labadiiba waa la kale, waa nafsi shay. Ballantii ula galay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ibliis, ballantuu Ilaahay u qaaday ayaa marka aynu burburino sooyaalkaa iyo xayndaabkaa diiniga ah, Ibliis baynu Ilaahay ka raacana subxaanahu wa tacaala. Waynu marka Ilaahay baynu ka helina soo maha. Yaa bani Aadama, Nebi Aadam ubadkiisiiyow, lab iyo dhadigba, laa yaftinannakum shaytaanu, shaytaan cadow buu idin yahaye yaanu idin fitnaynin, kamaa akhraja abawaykum min aljannati, sidii uu aabbayaashiin hooyadiin iyo aabbahe Aadan iyo Xawa siduu jannada uga soo saaray, yanzicu canhumaa libaasahumaa, waa kii ka saaray maradii, waa kii ka dhigay, liyuriyahumaa, si uu u tuso, saw'aatihimaa, cawradoodii. Innahu Ibliis yaraakum, waa idin arkayaa isagu, wa qabiiluhu, iyo reerka uu ka dhashay ubadkiisu, min xaysu laa tarawnahum, meel idinku aydaan ka arkaynin isagaa idin arkee, idinku ma aragtaan. Innaa jacalna shayaaiina awliyaaa liladiina laa yu'minuun. Shaytaan waxaan weli uga dhigay gaalada, ee idinku gaalo ma tihin, idinku mu'miniin baa tihiin buu Ilaahayna leeyahy subxaanah. Dhashii Aadan baa tihin, dadkii Nebi Maxamed raacay baa tihin idinku sala allahu calayhi wasalam. Shaytaan siduu Aadan iyo Xawo uu markii la yidhi geedkaa ha cunin ee uu u qurxiyey geedkii cuneenay maradii ay uga dhacday ee uu Ibliis ku qosqoslay, war yaanu idinku qoslin buu Ilaahay ina leeyahy subxaanahu wa tacaala. Hadda eeg, hadda Ilaahay muxuu ina leeyahay? Yaanu idinku qoslin oo siduu u dagay aabbihiin idinkana yaanu idiin dagin. Marka cid allaale ciddii ku sifowdaa in ay u hiiliso shaytaan, ha ogaado qofkaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hiiliyey. Ibnu Kathiir baa tafsiirka ka soo qoray aayaddaa markuu sheegay Suurat Alacraaf aayadda 27aad. Tafsiirka Ibnu Kathiir ka akhriyo, in yar baan kuu sheegay, dhegaysa. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa digayaa, Aadam buu u digayaa, Ibliis buu uga digayaa iyo inta Ibliis la socota. Xaal uu Ilaahay inoo sheegayo cadaawad horaa jirtay, cadaawad hore ayaa jirtay. Aabbihiin buu jannada ka soo saaray, jannadana idinka inaydaan gelin buu idinkala dagaalamayaa, dagaal buu idinkula jiraaye, ha isqaawinina oo marada ha dhigina. Dumarow, hidkal acraad buu Ibliis idinka doonayaa ee maqla Ilaahayo Ibliis ha maqlina. Hada tafsiir Ibnu Kathiir. Kadalika tabarujka qof gabadhu inay maradii dhigato oo cawradeedii iyo mafaatinteedii iyo quruxdeedii aynu ka soo sheekaynay odaygeeda maahina dadka u soo bandhigto, waa asbaabta lagu cadaabo dumarka yowma alqiyaama si gaar ah. Imaamu Muslim wuxuu wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: sinfaani, laba nooc, min ahli nnaari, oo naar geli doona, lam arahumaa, anigu imika ma arag buu yidhi. Yacni dadkii ila deganaa Madiina iyo Maka maaha, ma arkayo, laakiin waa la ii waxyooday inay soo bixi doonaan Dad tilmaamahaa leh oo naarta geli doona. Qawmun macahum siyaatun kaadnaabi albaqari yadribuuna biha annaas. Kooxda koowaadi waa dad karbaashya haysta, ulay haystaan, dadka waddada marayay laynayaan. Waa askarta iyo imtixaanka xaggaanu ka nimi, war dadka halaynina. Ha, waxay haystaan buu yidhi siyaad, karbaashiyay haystaan, dadkii bay laynayaan xaqdarro. Kuwaa ma arag buu yidhi, waa ahli naar. Kooxda kale aan arag buu yidhi waa nisaaun, ma arag kuwan buu yidhi, waa nisaaun dumar kaasiyaatun caariyaat. Wax way xidhan yihiin, waxna ma xidhna. Wax way xidhan yihiin, waxna yacni inna way u asturan tahay, inna uma asturna. Koow, mumiilaatun maa'ilaat, markay socdaan marba dhan bay isku tuurayaan. Koow, keligood keligood ma dhacdhacayaane, dadka ag joogana fitankoodii bay daawanayaan oo dadkiina ishii bay la raacraacayaan, iyagiina way isluxayaan, dadkiina way luxayaan. Ru'uusuhunna ka asnimati lbukti almaa'ila. Waxaad moodaa buu yidhi madaxooda waxaan timahan lagu nabnabo extraha baarukaha iyo timaha intaad kor u taagtaan aad moodaysa laba dabaq inuu saaran yahay, deedna ay ilaalinayso madaxu inaanu dhan u dhaqaaqin. Ha, hada ismaa ru'uusuhunna ka asnimati lbukti almaa'ila ayuu nebigu ku tilmaamay. Kuwaa ma arag buu yidhi anigu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu yidhi dumarkaa dhegayso, laa yadkhulna aljanna, horta janno ma galaan buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Walaa yajidna riixahaa, iska daa inay galaan, albaabkeeda ma soo istaagaanoo carafkeeda ma carfiyaan. Wa ina riixahaa, udgoonka jannaduna, la yu'jadu min masiirati kada wa kada, intaasoo socdaal ka hor intaanan soo gaadhin ayaa carafka jannadu ku soo gaadhayaa buu nebigu. Xataa inay u soo dhowaadaan baa la diidaa. Waa maxay? Kaasiyaatun, waxna way xidhan yihiin, waxna ma xidhna. Maa'ilaatun mumiilaat, waxay ku tafanunayaan, waxa ay ka shaqaynayaan si allaala sidii ay dad aan qabin inay tensionkoodoo dhan inay soo jiitaan. Shaqadoodu waa intaas, inay is aruuriso oo hadalka hoos u dhigto oo maradeeda isku aruursato oo ishu aanay aad ugu dhicin oo meelo fara badan oo la arkaya aanay jooginoo marada sideedii hore de imika laakiin ma jirto imika, inamadiina ma jiraan, hablihiina ma jiraan. Ina aladiina aamanuu. Imaam Nawawi xadiiskaa waa sharxay, Saxiix Muslim buu xadiisku ku jiray. Imaam Nawawi wuxuu yidhi xadiidkani waa mucjizooyinkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Labadan arrimooduu inoo sheegay nebigu ma arag buu yidhi, soo maha? Ma dhaceen mise may dhicin? Waa mucjisada nebiga sala Allahu alay slam. Way mawjuudaan buu, waa xilligaa, iminkana wayba maxay tole ka sii daran yihiin. Waaya, kadalika wuxuu sheegay Qur-aanku mara dhigashadu gabadhu ay maradeeda isku asturi weydaa, Ilaahayna waa ka cadhaysiiyaa, Ibliisna waa ka farxiyaa, soo maynu odhanin? Kadalika wuxuu yidhi waa dhaqan jaahiliya. Qur-aanka uu ku sheegay jaahiliyaduna waa wixii Islaamka ka horreeyey, soo maha? Intaa uu nebigu soo bixi wixii ka horreeya maxaa la yidhahdaa? Jaahiliya la yidhahdaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: yaa nisaaa annabiyi, xaasaskii Nebi Maxamed sal, lastunna ka axadin min annisaa'i, dumarka lama mid tihidin, in ittaqaytunna, marka aad Rabbigiin ka baqdaan. Hee, waa xijaabkii saddexaad. Saddex xijaab soo idinmaan soo sheegin? Soo marada isku xidhan Ilaahay inama odhanin? Soo inama odhan socodkana qawqawda ka daaya? Iminka maxaa la yidhi? Waa xijaabkii saddexaad, carabkana ka xijaabta buu Ilahay dumaruu leeyahay. Oo wuxuu yidhi: falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbi. Hadalka ha jilcinina, ha dabcinina. Waynu naqaanaa weliba toonka marka lagu ciyaarayo waa cilmi dhan, soo ma? Tension kaa ka daaya, dadka wadnaha jarina. Falaa takhdacna bilqawli, hadalka dabca ka daaya, fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Idinka ood u jeeda qof uurkiisa xumadoon ah inaad laabtiisa shahwadda ku kicisaan ood qalbi xun ku ridaan, dadka ha ku dhaqdhaqaajina buu Ilahay. Falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa. Ma aamusaa la yidhoo sharoota isku xidha? May, hadla, laakiin maxay ku hadla? Waqulna qawlan macruufan, curfi waxa la yaqaano, dhaqan wanaagsan iyo hadal wanaagsan oo xishoodkooda le ku hadla, oo wax qabsada oo shaqaysta oo wax barta oo daniina qabsada. Id Islaamku idinma diidin, xaasha lilah, laakiin maxay wax walba maxay ha noqdo?
Waqulna qawlan macruufa falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa. Halkaana uu kala hadlay Ilaahay subxana wa taala aadaabtu Ilaahay ku amray xaasaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xaasaska nebiga keliya Ilaahay lama hadlaya, innagana wuu idinla hadlayaa. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: haadihi aadaabun weeyaan, waa dhaqan wanaagsan Ilaahay sarreeyaa ku amray xaasaskii Nebi Maxamed sal l slam iyo dumarka ummadda nebiga sal slam, liman tabica lahunna fii da, cid allaale ciddii ku dayanaysa xaasaskii Nebi Maxamed say ahaayeen ayay aayaddani iyadna maxay toolay la hadlaysaa. Isku soo aruuriyo, muxuu biyo dhacay Qur-aankii markaa? Xijaabku inuu waajib yahay. Marka waa biyo dhiciisi marka khalaas. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow sala allahu calayhi wasalam, qul liaswaajika, ku dheh islaamahaad qabtid, wa banaatika, hablahaad dhashay ku dheh, wa nisaa'i lmu'miniina, mu'miniinta dumarkooda la hadal, yudniina calayhina min jalaabiibihin, maryooyinkooda ha isku dubaan, ha isaasturaan, mijo iyo madax ha isaasturaan. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna wakana allahu gafuuran raxiima. Halkaasa iyadna maxay ku noqotay? Inuu Ilaahay amray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dumarka mu'minaadka oo dhan inuu la hadlo, xaasaskiisa inuu la hadlo, hablihiisa inuu la hadlo. Oo miyuu dhibayaa? Ma noloshuu ku adkaynayaa? Miyuu ciqaabayaa? May. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: lisharafihinna. Nebi Maxamed wuxuu doonayaa gabadhiisu xaaskuu qabaana inay sharaf lahaato, inantuu dhalayna inay sharaf lahaato, tuu u dhaxayna inay sharaf lahaato, tala dhalatayna inay sharaf lahaato, muslim gabadh muslimeedna inay sharaf lahaato nebigu doonaya sala allahu alay waslm. Marka markuu se nebigu u hadlayo, ma naseex baa mise waa cadow? Marada ay xidhan tahay maxaa Nebi Maxamed ka galay? Adaa soo iibsadee socoy ba Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam ishtakhalu fiih. Laakiin maxaa haya uun? Hinaas baa haya nebigu, waa hinaasaya nebigu. Gabadh u abtirsiima sheegato Nebi Maxamed baa ii nebi ah, waa ka hinaasayaa nebigu inay cawrada dibadda ay taallo. Hada huwa rasul llah sal slam. Eesh calaa nebi ma yahay mise maha? Hadraawi waa marka nebiga lagu wacdiyo oran jiray: eesh calaa nebi, eesh calaa nebi, nebi intaa xilligaa go'ay oo xilligaa socdo ilaa maanta kula waan kuu hinaasaya oo inantaydii baa taho, ummaddii Nebi Maxamed baad ka mid taho, anigaa nebigaaga ah, cadkaaga iyo cadkaaga iyo caarkaaguba anuu caarkayga yahay, anaa kuu damqanayo nebigaagii ah sala allahu alayh wasalam. Nebigu kule sala allahu alayhi wasalam: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wakana allahu gafuuran raxiima. Nabigeena inaynu maqalno wax dhaama garan maayo, hadal badanna faa'iide ma leh. Gabdhihii nebiga la joogay xilligiisa sala allahu calayhi wasalam, maalintay soo daadegtay marada xijaabka ay soo daadegtay, iyagoo magaalada jooga oo danahoodii qabsanayaa loo sheegoo la yidhi: Nebi Maxamed waxaa ku soo daadegtay aayad odhanaysa gabdhuhu maryaha ha isa saaraan. Halkay fadhiyeen kamay kicin saxaabadihii Nebi Maxamed, kamay kicin. Halkay fadhiyeen bay mid waliba maro meel ka jeexatay, midba meel bay meel ka jeexatay, isku duuduubtay. Iyadoo duuduuban bay gurigii gashay intay maro kale helaysay. Intaasay diiday waddada inay marto mar hadday aayad soo dhaadhacday tidhi xijaabta. Sidaasay ahaayeen, ku faanayaan, nebigoodana maqlayaan, ilaahoodana maqlayaan, dad daacado Ilaahay ku xidhanba, qalbi engegan iyo shaytaan oo hiilkani waa arrin cajiib haw. Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqo, amarka Ilaahay maqlo, amarka Ilaahay qaato subxaanahu wa tacaala. Gaal ha ka raacin Nebi Maxamed, gaal ha ka raacin. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilaahayna shaytaan ha ka raacin. Dhammaanteen, lab iyo dhadigba, dhammaanteen dad gurmadahaynu noqono oo hiiliya oo aayadahani taabanayaano nebigii u hiilinayo, nebigii u damqanayo sala allahu calayhi wasalam. Culays kuguma aha iyo dembi lagu saaray iyo kurbad kuguma aha. Cizi iyo sharaf uu ku yahay, cizi iyo sharaf. Ilaahaygaagiina waad ku raaligelisay, nebigaagiina waad kaga farxisay sala allahu calayhi wasalam, shaydaanna waad kaga nixisay. Allah, shaydaanna waad kaga nixisay, naftaadina satisfied baad ku tahay, adaa happy ku ah hoosta Ilaahay baan raalli ka ah.
Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrih waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin, Suurat Laxzaab. Uma sugnaanin buu yidhi Ilaahay qof mu'minah iyo qof mu'minad ah haddii Ilaahay wax xukumo, nebigiisiina arrin uu rido, inaad kala doorataan idinma sugnaan. Maa kaana lakum alkhiyara. An yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Qofka u badheedha Ilaahay inuu caasiyo, Nebi Maxamed ka jeesto, ogow buu yidhi, baadi cad ayaa tahay, jid cad ayaad maxay tole raacday. Hubso. Talow maxaa lagu odhani? Maxaa lagu odhani? Way xijaaban tahay, way niqaaban tahay. Talow maxaa lagu odhani? Aroos hebel kaalay, xaflad hebel kaalay, anoo asturan baan imanayaa. De mayee, noo kaalay. De waan imanayaa. De haya, sidii kale ku kaalay. De maya, waan imanayaa, anoo waxayga xijaaban baan idin imo. In la isku yimaado dacwadda iyo baaqa la isku casuumadaha waa sunna, nabiga ina amra, isku tago buu nebigu sala Allahu calayh wasalam. Cidna ha ku raali gelinin cadhada Ilaahay. Intaa iga qor. Intaa haddaan darsiga ku dhammeeyana waynu kala joognaa maanta. Cidna ha ku raali gelinin cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cidna ha ku raali gelinin cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xataa kaad hoosta ka yar sheekaysataan, ma iska jirtaa soo maa sheekadu? Xataa in yar iisoo qadim buu kule, in yar iisoo qadim, alaabta iisoo mari, meesha iisoo dedeji. Maya walaal, waa xijaabana. Maya ma bada, anu waa inagu waynu isku dambayn doonaaye, in yar iisoo qadim. Artag dheh, sug hawshaada ha timaada insha Allah, anaa kuu boodboodi maalintaasoo ballada ee horta sabran, in Allaha maca saabiriin, sabran, in Allaha maca. Ilaahay ku raali gelin maayo adiga kalgacaylkaaga, Ilaahay ku raali gelin maayo cadhadii subxaanahu wa tacaala. Man iltamasa, xadiiskan dhegayso, man iltamasa, qofka doondoona, ridallaahi, Ilaahay raalinimadiisa, dadkuba ha u cadhoodaane, Ilaahay baa ku filnaada. Waman iltamasa, qofka doondoona raalinimada dadka inuu raaligeliyo, Ilaahayba ha ka cadhaysiiye, naftiisuu Ilaahay wakiil uga dhiga. Adigaa isku filan buu yidhaahdaa, garabkaagii waan ka baxay. Weligaa iyo Allaha diintaada iyo dhaqankaaga iyo diintaada qofna ha uga habranin, yar iyo weyn xataa ha ahaado. Waa ku jecelahay, waa ku necabay, adile waay aday kuu taallaa dheh. War diinta Ilaahay maxay tidhi? Adeeroyna kala daa. Man iltamasa, qofka doondoona inuu Ilaahay raaligeliyo, dadkuba ha u cadhoodaane, Ilaahay baa yidhaahda waan kugu filanahay. Ilahay hadduu kugu filnaado maxaad weyday? Fasayakfiikahum Allah, fasayakfiikahum Allah, sibqat Allahi waman axsanu. Wax kasta adduunka hel, haddaad Ilaahaysa seegtaan ka war maxaad heshay? Wax kasta adduunka waa, haddaad Ilaahay heshid maxaa kaa maqan? Dhabanka markaad dhulka dhigatid ee salaadaadii cishaa iska tukato, iska weyse qabad, Allahu akbar, aad ducadaadii iska akhrisatood, aaminsan tahay ana Allaha macak wayaxrusuk wayaxfaduk wayatawallaa amrak, maxaa kaa maqan? Ciidanka adduunka oo haddii la isku yimaado maxbaa lagaa qaadi? Khalaas, anta muktafi billahi caza wajal, anta muktafi billahi caza wajal. Fallah huwa alkaafi, huwa alghaniyu subxaanah. Ya ayuha annaasu antum alfuqaraa wallahu huwa alghaniyu alxamiid. In yashaa yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid wama dalika cala Allahi bicasiiz. Ilaahay tala saarta subxaanahu wa tacala, ku dheganaada adkaartiisana haya, kuna faana, ku faana haybadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xijaabkiisaa ku faano oo diinta ku dhaqankeeda maxay tole ku faano. Inta ka fogaatay u yeedho, soo sasabo, soo sasabo, ugu yeedho, wanaagga u hiiliyo oo xumaha yareeyo. Ha kadalika waxyaabaha uu aada ula dagaalamay Islaamku waxaa ka mida labadii jinsiya Ilaahay lab iyo dhadig mid walba axkaam gaara uu u sameeyey in la isku daro, in la isku darsamaan oo la kala garan waayo.
Lab iyo dhadigii hee in la kala garan waayo. Waana waxyaabaha waaweyn ee imika socda, soo maha? Ha, fitanka waaweyn marka ilxaadka laga yimaado, fitanka ugu waaweyni maanta waxa weeyaan in la garan waayo ma rajul baa ma imra'a baa. Kaana rajul, kaana, so ficil maadi ma ahayn kaanadu? Soo ma ahayn kaana? Haye, ficil maadi naaqisun. Haye, inan buu ahaa, imikana waa inan. Inan bay ahayd, imikana waa inan. Oo weliba la rabaa maxay in laga dhigo? Model in laga dhigo oo la qurxiyo, maasha Allah, oo la geliyo social mediaha, lacaga lagu bixiyo, la muujiyo. Halkaana Islaamku beri horu albaabkaasii awday in siduu Ilaahay inoo kala abuuray in la kala ahaado. Lucina almutashabbihaatu min annisaa'i biاlrijaal, waa la lacnaday dumarka ragga isku eekaysiiya. Waalmutashabbihiina min alrijaali binnisaa, iyo ragga dumar iska doondoonka ah iyaguna lacnatullahi, labadaba Ilaahay baa lacnad. Nabi Maxamed baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu dhowrayaa Islaamku iminka? Maxaa lagu odhanayaa? Liberty, xorriya shakhsiya, my need, my need, waa anaa doonaya dee, ya waan doonayaa dee, ya akhi waan doonayaa, agara Jabuutikaygii, ya akhi waan doonayaa. War de ma doonitaankaaga markaa ma wallahi feelingkaygii markaan yaraa maan garanayninoo feelingkaygii baa isbedelay iminka. Ha, so I feel inaan dhanka kala ahay. Ha, markaa hormones iyo kartoono iyo kiniinaa la cunayaa murqa. Ha, iyadiyo sidai ahayd baragta iyadoo bira qaadqaadaysa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam. Birahay la qaadqaadaa waa iska. Lucina almutashabbihaatu min annisa'i biاlrijaal walmutashabbihiina min alrijaali binnisa. Halkaana xayndaabkaana yaa la soo dhaafay. Xadiidkii Abu Daawuud, Abu Hurayra wuxuu yidhi nebigu sal slam lacana, waa lacnaday Nebi Maxamed sala allah slam alrajula, ninka yalbisu libsata almar'a, waa lacnaday buu yidhi nebi Maxamed slam ninka dharka dumarka xidha, ninka dharka dumarka xidha. Waalmar'a, iyo gabadha talbisu libsata arajuli. Marka waa curfi, sooma? Soo curfi ma halkan curfigii baa soo gelaya. Sow ma lihin curfi dhar ay dumarkeenu xidhaan? Soo ma lihin? Iyo dhar ay raggu xidhaan soo ma lihin? Miyay iskuu keen jiraan guriga? Sow lama kala lahaa oo dharka meel baynu sudhanaa? Waa kala leenahay. Nebigu markaa wuxuu sal slam ninowna saas oo kale. Rawaa Abu Daa'uud can Abi Mulaykata qaala qaala Rasul slam, xadiiskiina waa sheegay nebigu wuxuu sal slam, nebigu waa lacnaday alrajulata min annisaa. Waa xadiis saxiixa isaguna. Alrajulata min annisaa, gabadha iska yeeyeesha ninka guriga maamulkiisa oo had jeer odayga horkacaysa, talada iyadaa leh, maalka iyadaa gacanta ku haysa, dharkoodii hada waa gabadh baa tahay. Lacana rasuulu llah slam alrajulata min annisaa. Ha, waa lacday nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa la sii awdayaa? Mujtamacii sidii Ilaahay ugu talagalay inuu maxay toolay ahaado. Saddex, Ilaahay dhaarta yowma alqiyaama ma eego, ma eego, yani Ilaahay nadro naxariista kuma eego, ma naxariista Ilahay dhaarta yowma alqiyaama. Alcaaqu liwaalidayhi, qofka labadiisa dhalay caaq ku ah, caaqulwaalideynkii, Ilaahay loma naxariisto. Waalmar'atu almutarajilatu, iyo gabadha nin iska doondoonka ah, gabadha hee nin iska doondoonka ah, Ilaahay ma eego. Almutashabbihati birijaal, ee ragga isku eekaysiisa. Ka saddexaadna wuxuu yidhi nebigu sal slam, kuwaanu Ilaahay eegin, wadayuuth. Af Soomaali baan kaa naqaana, soo maha? Dayuuth, dayuuth oo naqaana. Wadayuuth, dayuuth wuxuu yidhi, culammadu waxay yidhahdeen waa qofka aan ka hinaasin xumaha dadkiisu samaynayaan, kama hinaasayo, ma dhibsanayo. Ha, inankiisii ama inantiisi kuu doona ha noqdo, cid allaale ciddii xumo samaynaysa dhiiggiisu ma dhaqaaqayo. Hooyadii inan iyo inan maaha uun keliya dunuubtay habluhu sameeyaan un keliya maaha, inanka iyo inamaduba ahligaagu macsiyada ay sameeyaan hadday ku damqi weyood ka hinaasi weyd, fa anta dayuuth. Inankuna wuxuu doonaha soo sameeyo, ha, isaga laftiisu waa inuu ku dhibaa oo tiraa dadka Ilaahay nabadgeli oo hablaha nabadgeli oo ummadda nabadgeli. Waanaad ka damqataa xumaha u ahligaaga uu samaynayo. Saddexdaa yowma alqiyaama Ilaahay ma eego buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam.
Qofka waalidiintiisa caaq ku ah Ilaahay nagama dhigo, Ilaahay caaqulwaalidayn nagama dhigo, ubadkeenana Ilaahay ka dhigo kuwa ina aqbala oo ina ateeca. Waalmar'atu almutarajilatu almutashabbihatu birijaal, gabadha nin iska yeelyeelka ah ee dumarka ragga isku eekeysiisa, Ilaahay yowma alqiyaama ma eego. Wadayuuth, dayuuthkana Ilaahay ma eego. Waxaa la leeyahay waa qofka dadkiisa xumaha ay ku jiraan ku daawada ee aan ka ilaalininin. Waxay noo iman doontaa Ilaahay inaynu yowma alqiyaamo hor istaagi doono. Soo intaa ma wada aaminsanin ya mise qaar baa aan hor istaagi doonin? Okay, waynu hor istaagi doono. Soo lama odhan markaa waqifuuhum inahum mas'uuluun maa lakum laa tanaasaruun bal hum alyawma mustaslimuun. Waqifuuhum, joojiya buu Ilaahay, joojiya hortaba, waan la xisaabtamayaaye, mid mid baa inaloo xisaabtami doona. Waa caqiide aynu aaminsannahay. Xabaasha marka la ina dhigana su'aalihii aynu haynay baa inala weydiin, saddexdii inala xafidsiiyey: man rabbuka, maa diinuka, man ilaah. Soo maha? Kaasi waa imtixaanka yar ee xabaasha. Imtixaanka weyna waa kii weynaa: wakula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Wax allaala waxaad ku hadli, wax allaala waxa aad samayni, qaabkaad u nooshahay, waxaad aaminsan tahay, xiriirkaaga, qaab nololeedkaaga, hankaaga, himiladaada oo dhan waxa aad ku salaysaa aayaddaa inaad ka jawaabtid yowma alqiyaama. Ilaahay maxaad ku odhani? Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Ii joojiya buu Ilahay, joojiya, su'aalaan weydiinaya, imtixaan baan ka qaadayaaye. Su'aalaha halkaa iyo noloshaada wixii dhacay oo dhan su'aal baa ka taagane. Yaa ayatuha almar'atu almuslima, gabadh yahay muslimadihi, iyo yaa ayuha arajulu lmuslim, iyo qofka ninkaaga, ninka muslimka ahow, dhammaanteen waxaa ina sugaya inaynu yowma alqiyaama Ilaahay hor istaagno. Soo warcad maaha? Mise waxa Ilaahay uu ina waraysanaya intaynu Soomaaliya joogno? Haddaynu qurbaha usoo baxno su'aalo ma jira miya? Ha bal banalaga qallaynayaa? Xaasha lilah. Bal allaala meeshaynu joogno Ilaahay baynu hortegana. Ma garanayno goortaynu ku go'ayno. Ma Uganda ayna lagu aasi, ma dhulkii baynu ku noqoni, ma meeshan aad u socotaan? Waxaan maqlay waad socotaan intiina badankiiniyo, halkaad u socotaan baa la isku aasi. I don't know meesha, laakiin hubaal maxaa ah un inaynu tan ka tegayna? Hubaal ma tahay mise maaha? Taas waa hubaal. So fact gaalada ma so fact maaha? It's a fact inaynu tan ka tegayno. Waaye xabaal inaynu gelaynana sow xaqiiqa maaha iyadna? Hay, haddaynu muslimiin nahay inaynu Ilaahay hor istaagayno, inala xisaabinayna xaqiiq ma tahay? Soo sax maaha? Marka caqligii saliimka ahaa, caqligii, bal diintu hay dambaysay, caqligii sow ma odhanayo iminka haddii ay idin yeedhaan shirka safaaradahan aad waraqadaha dhigateen, interview in badan baad gasheen malaha, marka laydinku yidhaahdo 2 months kadib baa interview lagaa qaadaya ee ballanta laguu soo sheegay maal heblaayo interview baad gelaysaa, ma sii diyaar garownaa mise ma sii diyaar garowno? Ha, qofkii halkaa inagala soo hadlaya warqadaha waxaynu ku qoraynay iyo goortaad dhalatay imise jeer baad xafidaan si aanad kaaga qaldamin? Kaa Soomaalidu maxay dhahdaa? 1 1 January first baan wada dhalanay, si aanay u iloobin, taasaa sahlan. Ha, goor baad dhalatay? First of January. Markaasay gaalada yidhahdeen, "All of you ma same day baad dhalateen, first of January?" Maxaad u xafidaysaa interviewga inaad iskugu diyaarinaysaa? Laanna waxaad og tahay in imtixaanka lagaa qaadaya fact inuu yahay, soo maha? Waxaad og tahay ballantaa la qabtay safaaraddaa sidaanay ka baxayn, inay ay ballan dhaba inay tahay, hoostaad ka aaminsan tahay dee. Saddex, waxaad aaminsan tahay jawaabtaa halkaa aad ka jawaabtaa wixii ka soo baxa resultigu hankii aad lahayd positive iyo negative inuu saamayn karo, soo maha? Ha iyo mayba in lagu odhan karo, soo ma aaminsan? Marka maxaad jeceshahay in lagu yidhaahdo? May may dhahdee. Maxaad jeceshiin? Haa baad jeceshiin, soo maaha? Marka waad isdiyaarinaysaa oo ma seexanaysid oo su'aalihii. Bal haddaba waa safiir yaroo halkan oo baradii weli laga jarin oo gaal ibna gaal ah baa kula imtixaan baan kaa qaadaya, adiga u seexan le. Bal rabu samaawaati waalardi wa khaaliquhumaa hadduu ku yidhahdo waqifuuhum inahum mas'uuluun, waan kula xisaabtamayaayo ogow, adigoo mudh iyo gacan oo qaawan, weliba dharna ma xidhin markaad hor joogtid. Markaasay Caashe yaabtay radia Allahu canha, rasuul Alla managoo qaaqaawan bay tiri. Markaas intay marada isku yar asturtay oy nebiga ka jeedsatay ayay tidhi, oo miyaan la kala xishoonayn maalintaas? Intay xaggaas yar jeedsatay Caashe radia Allahu canha.
Ha, tubcahuuna guran markuu nebigu yidhi, idinkoon gudnayn oo qaawan oo bilaa kaba ah oo bilaa mara ah ayaynu istaagi doonaa. Goobtana waa inaloo sheegay. Goobtaynu istaagayna soo ma taqaanaan? Waa xadidantahay. Faidaa hum bisaahira, meesha magaceedaa la yaqaanaa. Geed ma leh oo dhagax ma leh oo hadh ma leh oo meel lagu dhuunto ma leh, waa bancaddo maran, asaahira la yidhaahdaa. Goobta xataa aynu ku kulmi doonno waa inaloo sii sheegay. Qof kastaaba nadarkiisu waa shaakhis, midigtaada iyo bidixdaada qof jooga ma leh. Yaa rasuulallah bay tiri, oo maalinta cawrada ma la daadaawanaya raggu? Markaasuu nebigu intuu saaweegay buu yidhi, yaa Caaisha, yaa Caaisha, alamru akbaru min dalik. Inaad midig iyo bidix eegto maba kartid. Qof walba wuxuu isleeyahay, kitaabkaagii ma gacanta midig baa lagugu siini, talo ma gacanta bidix baa lagugu siini, talo ma lagu dhaafini, talow ma ila naar baa lagu diri. Inankaagii, inantaadii, aabbahaa, walaalkaa, odaygaagii, ooriyadaadii, saaxiibkaa, saaxiibadaa, kuwii Instagramka ku jiray, kuwii halka, wax allaalo wax iswarsanaya haba yaraatee. Hooyadaa baan ku warsanayn, odhanayn xaajiyadii aaway, wallahi wa ummak ma odhanaysid, talow halkeebay kaga jirtaa halkan. Iyadii baan ku warsanayn ku odhan inantii yareeday halkan adduunka ay kugu koolkoolin jirtay, hadhicin hooyo ku odhan jirtay, iyadii baa kaa mashquulaysa on ku odhan ku raadinay. Marka aayaddu maxay tihi? Waqifuuhum innahum mas'uuluun. Marka caqliga saliimkiihi iyo khariisada caafimaadka qabtaa mayna siinaysaa adduunkan intaynu joogno inaynu Ilaahay addoommo u noqonno, si aynu jawaab saxa u siino waqifuuhum innahum mas'uuluun. Waa qodob. Laba, ma Ilaahay baynu maqalnaa mise shaytaan baynu ka raacnaa? Ha, iyadna soo maynu soo sheegin. Haye, nebiga miyaynu ka farxinaa mise waynu ka nixinaa? Soo su-aasha saddexaa aynu kuwa hadalna soo ma ahayn? Waay, adduunka intaynu joog magaalaynu u ekaanaa mise waynu ka duwanaanaa, mise waa oran iyagu? Ha, ma ka duwanaanaayo iyagii ma u noqonaa tusaale ay nagu daydaan innaga? Wallahi gabadha muslimadihi ilaa la guursado lama taataabto, lama tuutuujiyo, waxba shaqa laguma leh, abadan shaqa kuma leh. Masaasaa haag annagoo mamnuuc mamnuuc ilaa qabiltu. Maalinta qabiltu dhacday kadib baa boodbood yimaadaa kala oy gabadhii markaa gaaladii ay tirahdo, dad nadiifaa tihiine, yaa akhi waad fiican tihiine, tusaale ay noogu haddaynu. Laakiin haddayna arkaan inagu iyo waxoodii la tumanayna, waxoodii la samaynayna, miyay inagu dayanayaan? Inagu dayan maayaan adeer. Xijaabku waa sharci, Ilaahay baa soo dhaadhiciyey, Ilaahay baana ilaalinaya biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Innaguna haynu ka mid noqonno kuwa Ilaahayna u hiiliya, shaydaanna ka hiiliya, Nebi Maxamedna ka farxiya, Ilaahayna abaaldoon ka suga biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Adduunka intaynu joognana gaalo inaynu ka duwannahay inaynu ogaano, aynu ku dayanno. Wasala allahuma wasalam baarak calaa sayidina Moxamed wasaxbihi wasalam.